Magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa ka socda kulamo xasaasiya oo aad iyo aad u xamaasad badan, kuwaasi oo la xidhiidha guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaa jira dad badan oo uu damac kaga jiro qabashada xilkaasi, si ay damacooda u meelmariyaanna siyaasiyiin kala duwan ayaa xusulduub ku jira. Dhinaca kale, beelaha ayaa iyaguna dhankooda dadaalkoodu aanu yarayn oo doonaya in bal markan ay kursiga gacanta ku dhigaan, laakiin waxaa jira cod sheegaya in beel gaara loo xidho, gaar ahaan beesha Fiqishinni. Codkani dadka uu ka soo yeedhay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xoosh, kaasi oo mar uu hadlayey sheegay wax badan inay ka tanaasulaan yani ree SSC Khaatumo, oo uu ula jeeda beesha Dhulbahante. Yani Fiqishini iyo Dhulbahante waa reesool labaduba, iyo meelo kalena way isla degan yihiin, laakiin yani marka la leeyahay ree SSC dabcan waxaa loo jeedaa qoladan Dhulbahante. Taasi oo uu wasiirku ku sheegay in uu doonayo in maamulkan cusubi uu yeesho saaxiibo badan, si saaxiibo badan uu u yeeshana in yacni beeshaa looga tanaasulo. Dad badan baa aragtidaa soo dhoweeyey, kuwana waa ka soo horjeesteen. Dabcan waa aragti, aragtiduna sideedaba yacni way furan tahay oo dhinacyo kala duwan baa aragtidu ka imaanaya, kadibna waa laysku maaragtay warwareejinayaa, ugu dambayntana tii xal loo arko unba hadday suuragal noqoto la qaadaa, haddii kale cod iyo calaf baa lagu kala baxaa. Okay, haddaba miyay mudan tahay beesha Fiqishinni in loo xidho kursiga mise ma mudna? Anigu aragtida aan qabo, beeshu waa mudan tahay in loo xidho kursi ama kursi la siiyo, laakiin xilligan lagu jiro ma aaminsani inay sax tahay, sababtoo ah dee meeshaad nin ku qaadato nin baad kaga tagtay, haddaad beel qaadatana beel baad ka tagtay. Meesha laba beelood ayaa ugu miisaan culus, beelaha kalena waa isceshadaan oo yacni waa beelo yacni marka la fiiriyo haba kala badnaadaane si uun la dhihi karo way isugu dhow yihiin, oo labadan beelood ee kale way isaga dhow yihiin, yacni xagga yacni tiro ahaan marka la fiiriyo ama deegaamada ay degan yihiin. Dadka cid isu tirisay ma jiraan, waana ka cudur daaranayaa ereygaas, laakiin muhiimaddu yacni labadan beelood ee kale ayay ka yar yihiin baa layidhi. Labadan beelood waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Waxaa iyaga u qoondaysan dabcan oo meel u yaalla waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo labadooda u xidhan. Waxaan dhihi lahaa marka anigu aragtidayda in labadan beelood kow laga xidho iyaga, in iyaga laga xidho guddoonka golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari in laga xidho oo ayna u tartamin. Waxaan saa u leeyahayna waa labadaa xil ee iyaga u xidhan, oo iyada oo aan yacni si caadiya loogu xidhan ooy duruuftu u xidhay oo yacni dee labadooda ugu tugtugroon. Marka waa qasab labadooda waxay ku tartami doonaan madaxweynaha kii hele mooyaane ka kale ayaa noqonaya madaxweyne ku-xigeen oo laga dhex dooran doonaa. Marka halkaasay iyagu ku baxeen oo cadkoodu bannaan buu u yaallaa, ama ha ku heshiiyaan ama yayna ku heshiinin, iyagay u taallaa. Waxaan leeyahay marka iyaga waa in laga xidhaa guddoomiyaha baarlamaanka oo meella ayna u soo marin. Markii kuwaa laga xidho maxaa soo hadhay? Waa inaan beel kale loo xidhin, sababtoo ah ugu yaraan dhowr iyo toban beelood oo kale ama 10 beelood oo kale iska dheh oo deegaanka degan ayaa jira oo xildhibaana kule meesha, beelaha Madhibaan ama Gabooye, maxaanku idhaahdaato beesha Fiqishinni, beesha maxaanku idhaahdaato Siwaaqroon ama Gahayle sida loo yaqaano, yani beelaha Jibraa'iil, yani beelo badan baa degan oo deegaanka ah oo meesha xildhibaana ku leh. Waxaan aaminsanahay marka dhammaan beelahaas kale dhammaan beelahaas kale in aan mid gaara loo xidhine daysana uu noqdo oo ay iyagu ku tartamaan, lagana xidho kuwan in laga xidho oo beelahan kale ay calafkooda qaadaan. Haddii Gahayle, haddii Jibraa'iil, haddii maxaan ku idhahdaa Fiqishini, yacni ha is wada sharaxaan, meesha ha keenaan, kadib ha laga xusho. Weliba waxaan aaminsanahay in uu Fiqishinigu soo bixi ayaan aaminsanahay, oo maxaan ku idhaha markii yani dhinacyo badan laga fiiriyo oo yani iyadoon loo xidhinba in la garwaaqsanayo in yani maxaan ku idhahdaa xubinka beeshaas ka soo jeeda in la doorto, ayada oo kuwii kalena ay ku qanacsan yihiin oo ay is-sharaxeen oo aanay jiraynin cuqdad. Waayo haddii la yidhaahdo reer hebel baa loo xidhay, dee reer hebel muxuu nagaga duwan yahay? Deegaanka nin waliba in buu ka degan yahay, ama ha yaraato ama ha badnaato. Ninkii tuulo degan iyo ninkii laba tuulo degan iyo ninkii geed hoostii degan ee xildhibaan helay, waa inuu xildhibaankoodu xaq u yeesho inuu is-sharaxo, beeshiina ay ku qanacdo xildhibaankaasi calafka uu halkaa ka qaado. Waxaan leeyahay marka beelahay waxay u tahay dhiirigelin, xildhibaanaday u tahay dhiirigelin, oo maxaanku cadaalad ayaa halkaa ka muuqanaysa xoogaa. Marka si wax badan loo xeeriyo in uu furnaado maxaanku idhahdaa kursigaa oo loo tartamo. Waayo madaxweynahaba waa loo tartamayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa loo tartamayaa, beel gaarana uma xidhna. Haddii beel loo xidho yacni guddoomiyaha baarlamaanka, dee madaxweynahana waa in beel loo xidho, madaxweyne ku-xigeenkana waa in beel loo xidho. Si taa looga gudbo, waxaan aaminsanahay in labadaa marka laga reebo ama labadaas Dhulbahante iyo Warsangeli in laga xidho, inta kalena ay u fasaxnaadaan. Waa aniga aragti yacni macquul iila muuqata oo aan aaminsanahay caloolfayoobaan iyo kalsooni in ay keenayso. Oo haddii la yidhaahdo beel keliya loo xidhay, dee beelihii kalaad ka tagtay oo iyaguna wax qaadaya, sababtoo ah cod badan oy ku tartamaan oo ay maxaanku idhahdaa cidday doonaanna kaga aarsadaan, cidday doonaanna ku soo saaraan ma laha, oo ama xildhibaan ama labay leeyihiin ama ugu badnaanba saddex bay leeyihiin. Marka waa in beelahaas fursad la siiyo, aqoon-yahano iyo maxaanku idhahdaa wax badan baa jira, wax badan baa maaragtay la doonayaa in la xeeriyo. Waxaan marka u arkaa in ay noqoto yacni sida ugu wanaagsan ee ah in la yidhaahdo hala tartamo hawsha. Haddaan intaa qodobkaa kaga gudbo xildhibaanada iyo qaabka hadda ay wax u socdaan, dabcan waan dareemaynaa loolan adag baa jira. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa weeye waa iska maaragtayto joogto, kulamadu waa jaantaa rogan, siyaasiyiinta damacu ku jiro noocay dooniba ha noqdaane, mid waliba xulafuu doonayaa. Waxaan leeyahay in la tartamo, si adag loo tartamo, waa gobannimo, waa yacni maxaanku ilbaxnimo, waa geesinimo, laakiin xumaan oo dhan meesha ha laga saaro. Wax kasta oo xumaana meesha ha laga saaro. Kii guulaystaaba waa kii kale. Xildhibaanadana waxaan leeyahay yacni maanta ayaad jaaniska haysataan oo aad usha haysaan, codkiinna cid wax tara ku soo saara. Oo xataa haddii aad damacdaan yacni beel in wax la siiyo, beesha qofka laga soo qaadanayo waa inuu noqdo qof ummaddan yacni wax weyn u geli kara, hogaamiye isku wada kalana wada. Yani guddoonka baarlamaanku waa meeshay u dhimanaysay, waa yacni halbowlihii wey. Ma jirto meel ka culus oo maamul uu yeesho. Haddii guddoomiye xun oo liita la keeno, dee maamulkii wuxuu doonuu samaynayaa, sharcigii lama dhaqangelinayo, madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisi iyo wasiiradii waxay noqonayaan jaantaa rogan bay noqonayaan, cidda baalaysa male, musuqa iyo wax isdabamarinta iyo eexda iyo qabyaaladdu waxay noqonayaan kuwo yacni la caadaysto, awood ka hor tagtaahina ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay Qofka aad u dooranaysaan guddoomiyaha baarlamaanka inaad aad iyo aad uga baaraandegtaan, in aad wax badan ku mashquushaan oo qof la yaqaano, la fahmi karo, ummaddan wax tari kara, wax kusoo kordhin kara, waxna ka bedeli kara inuu noqdo. Sababtoo ah waa marjicii, waa meeshii madaxweynaha dooranaysay, wasiirada ansixinaysay, shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta iyo xeerarka maamulka uu yeelanayo waa halkii yacni laga soo saarayey, waa halkii la xisaabtamaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waa halkii garsoorka yacni laga soo ansixinayey. Waa awooddii maamul wey. Awoodda maamulna waxaa loo baahan yahay guddoon adag oo guddoomiyaha hogaaminaya weliba uu bir ka adag yahay, aqoonna uu leeyahay shaqadan loo dhiibay. Haddii uuna soo marin xataa waa inuu aqoon maamul iyo khibrad maamul uu leeyahay oo yacni lagu qaadan karo. Taasaa marka waxaa la rabaa xildhibaanadu in ay si yacni deganaan iyo mas-uuliyad ay ku dheehan tahay inay uga baaraan degaan. Ma aha inaad wax ku xulataan waa hebel, ma aha eex inaad wax ku xulataan, mana aha mus iyo maxaanku idhaahdaa gadaal oo wax laysaga dhiibo inaad iyadana wax ku xulataan, walow duruufo badani ay jiraan oo dadka yacni hadda xildhibaanada ahi ay cusub yihiin, shaqadanna laga yaabo qaar badan ama intooda badanba inaanay horeyna u soo marin, aqoonna u lahayn. Haddana waxaa la rabaa xigmad iyo mas-uuliyad, inaad ogaataan maanta mas-uuliyadda idin saarani inay tahay tii ugu weynay oo la idinka baahan yahay inaad yacni mas-uuliyaddaas gudataan. Sida aad ku gudan kartaanna, kow waa hoggaanka aad dooranaysaan inuu noqdo mid idinkana idin anfaca oo idinkana si fiican idin maamulo, idin hoggaamiya, hay-adaha kale ee dowladdana in lala xisaabtamo sabab u noqda, shuruuc wax ku ool ana in uu maamulku yeesho sabab noqdo. Sababtoo ah waxbaa la dhisaya maanta, waa dhisme, dhismaha cid ka bixi karta ayaa la idinka baahan yahay. Ka fogaada wax kaste oo maamulkiina ka dhigi kara mid yacni hagaasa ama la mid noqda maamulada kale ee Soomaalida. Waxa keliya ee aad kaga duwanaan kartaanna waa idinka oo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda yacni laydiin igmaday yacni isku garab wada, inaad isxilqaantaan. See isu xilqaamaysaan? Waxay isu xilqaamaysaan qofka aad wax ka dhigaysaan, eed xilka u dhiibaysaan, inuu noqdo qof aad si dhab ah u hubtaan oo su'aalo badan la weydiiyo oo wakti badan lagu bixiyo. Qofku isagu waa samaanaya, waxa xaggan ka soo shaqeeyey, saasaan soo ahaa, kanaan soo ahaa, saas iyo wax badan buu sheegayaa, aqoontaydu waa kan, waa kan, yacni waxaas oo dhan waxaa la rabaa idinku in aad huftaan. Haddaad mid dabeecad xun wax u dhiibataan, haddaad mid tuuga wax u dhiibataan, haddaad mid lazy ah oo aan maxaan ku idhaha shaqadiisii si kale yacni ay noqonaysa aad u dhiibataan, de idinka ayaa berrito is eersan doona. Shaqa xumaduna ama dhibaatada koowaadna idinkay idinku dhici doontaa oo waayi doona hoggaan. Kadib waa isku wayaacaysaan, waxaana adkaan doonta inaad qofkaa xilka ka qaadaan. Marka aad iyo aad xildhibaanada waxaan u leeyahay, war jaaniska ama fursadda aad haysataan ha beerdaraynina ee ummadda qof anfaca, idinkana idin anfaca soo saara. Waxaan si guud u leeyahay qolyaha hawsha gacanta ku haya, yaan beel gaara loo xidhin hoggaanka oo aan beelaha kale laga tegin. Beeluhu waa isku mid, waa wada walaalo, waa siman yihiin, ma jirto waxay ku kala duwan yihiin. Siday tanu u mudan tahay ayay tan kalena u mudan tahay. Ee mar kaste cadaaladda haddii aan la ilaalin karin, ugu yaraan sinaanta ha lagu dadaalo oo yaan beelaha la kala sarraysiinin. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo ee akhyaaray. Tan iyo inta aan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.